لا إله إلا الله.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. War khiyaano badana oo dhagar badana, cajiib. Bal u fiirso, waxay isku dayeen, mataqaanaa, waana caadiyan insaanka marka la rabo in wax laga gado sidaana la sameeya. Bal u fiirso hal mar, waa qof, waa qof kale, waa qof kale, waa qof kale. Yacni laba qof ayay keeneen. Ugu horeyn waxaa lagu tusayaa, ilaan waxaa la rabaa sida wax u aragto ama aad u fahanto in la bedelo adduunka sida loo isticmaalaan ku tusaya. Macnaha waa sidan oo kale. Qofkan ugu horey waxaa lagu tusayaa qof tusaale ahaan adiga ahaan aad isku ra'yi tihiin ayaa lagu tusaya, number one. Kadib waxaa lagu xijinayaa qof laga yaabo inuu kaa ra'yi duwan yahay ayaa lagu xijinayaa. Kadib haddana waxaa lagu tusayaa qof kale oo aad isku ra'yi tihiin. Marka maxaad haysaa? Laba qof aad isku ra'yi tihiin, soo ma? Iyo hal qof kaa ra'yi duwan. Kadib marka wixii intaa ka dambeeya waa qof kaa ra'yi duwan, waa qof kaa ra'yi duwan, waa qof kaa ra'yi duwan. Waa waxaa is leedahay, bismillahi raxmaan, oo magaalada dhan igu ra'yi ah ma degana miya oo ma joogta miya? Waxaan ula jeedaa caalamka sida maskaxda looga qabsaa sidaas ah. Hadda kaa waa usoo laabanaynaa, laakiin cinwaankan sidaas oo kale u fiirso. Waxay leeyihiin "How Turkiya election could shape the world". Waa Channel 4 News ayaa wuxuu leeyahay, sidee Turkiga doorashadan ka socota adduunka uu wax aga bedeli karaa? Cinwaan laakiin waxay aga dhigeen "How could an Erdogan loss change the world?" Inuu waayo Erdogan madaxweynenimada ama in laga guulaysto, siday adduunka wax aga bedeli kartaa? Ja waxay u waqlalanayaan ama ay u damaashaadayaan reesmada laga reynayo ama laga reyn doono, ayagoo dabcan sida kale haddii la fiiriyo og ilaa iyo xad inuu reyn doono ama reyn karo, ama ay u badan tahay taageerayaasha ugu badan qofka haysta inuu isaga yahay, way og yihiin. Laakiin mujtamacaadkooda ayaa inta badan waxay ka gadayaan waa maxay? Qofkan waa dictator, waa keligii taliye, waa qof macangag ah. Waan usoo soconnaa ama hadda ama ka bilaabo. Waxay leeyihiin, waa ereyada haddaan tirino, macangag islaami, waa qof inuu asaga keligiisa inuu taliyo rabo oo wixii kasoo horjeeda uu dhammaantooda uu xabsiga gelinayo ama uu si ku sameynayo, wixii la midka ah. Qaar waxay leeyihiin waa in adduunka laga badbaadiya ninkan. Qaar waxay leeyihiin fowdada caalamka ugu horeysa ninkaana sabab u ah. Waa sida hadda ogow lafdigaasi, fowdada caalamka ka jirta ninkaana sabab u ah. War waddanoo ku duula lama haayo, dadoo baabi'i lama haayo, waa sidaa ogow. Haddana sidaasay tahay, waxay leeyihiin adduunka ninkan hadduu meesha ka baxuu ka nasanaya. War goormuu fowdo noqday? Maxaase foodo ka dhigay? Waxaa foodo ka dhigay waa hal arrin. Nacam, waa sax. Waxaa foodo ka dhigay maadaama wax aniga aan aaminsan adiga aadan aaminsaneen, adiga aadan igu raacayn ra'yigayga, hadda waxaad tahay dictator, keligii taliya aad tahay, fawdista aad tahay, waxaad tahay, waxaad tahay, waxaad tahay iyo wixii lamidka ah. Qaar waxay leeyihiin alxamdulilah, wuuna daayey markan, siday u badan tahay waa markii ugu dambaysay, sidaasuu nagu daayay. Qaarna waxay leeyihiin khamriyo ama champagne bahashan la dhaho oo badan ayaa burqan doonto, la shubi doona, lana cabi doonaa caalamka marka laga raayo Erdogan. Okay, waxaan u imaanaynaa marka cinwaanadan keliya ma ahan waxay samaynayaan. Waxay samaynayaan in ay warbixinno bixiyaan, dad ay keenaan, sida hadda aan ku bilowna sawirada aan idin tusayay, macnaha qof walbana ra'yi laga qaado. Marka adiga gurigaadaad fadhisaa, waad i daawanaysaa. Hadda haddaan ka waran kugu soo bandhigo 20 qof, 20-ka qof 16 qof waxay leeyihiin Erdogan waa mujrim, inaan ka nasanaan doonaynaa, Allah kaa Ilaahana dhaafiyo. Haddaan kuu soo bandhigo, aan ku tuso afar qof keliya inay taageersan yihiin, maxaa is leedahay? Wallahi ilan Turkida ninku way kasoo horjeedaa, so sidee maahan? Laakiin qofka wuxuu awoodaa videoga iyo sida editinga loo sameeya yaqaana, sida wax laysuga hagaajiyo. Tusaale, 20 qof aan soo wareystay, 20-kii qof 10 ka mid ah waxay dhaheen waa fiican yahay, 10-na waxay dhaheen ma fiicna. Okay, maxaan sameynaya marka aniga? 10-kii dhahay wuu fiican yahay ayaa waxaan kasoo qaadanaya labo, laba bisaan kasoo qaadanaya. 10-ka kale ee dhahay wuu xun yahay ayaan dhexdhexgelinaya labadaasi. Marka si aad u aragto aan kuu tuso, maya, dadka badankiisa way kasoo horjeedaan, si aan kugu tuso. Ama cagsigeeda way sameeyaan sidaas oo kale madaxda, dadka taageersan keliyay keenaan. 20 qof ay wareysteen, 10-na way kasoo horjeedaa, 10-na way taageersan tahay. 10-kii kasoo horjeeday ayaa laba laga soo reebaya ama saddex laga soo reebayaa, toddoba dhan waa la tuurayaa, 10-kii taageersaneed ayaa la dhexgelinayaa. Marka waxaad arkaysaa 10 qof oo taageersan iyo laba qof ama saddex qof oo kasoo horjeeda. Waana siyaasadda caalamka ama ummadaha loo gumaysto loo qabsado. Haddaanu imaana marka Turkiga, waxa ugu yar basiidka ah ee uu qabtay waxaa ka mid ah, mataqaanaa, caalamka ganacsatada, culimada, siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta lagu dhibo wadamada Africa ama Asia ama Carbaha, yacni guud ahaan caalamkaas kale lagu dhibo, waxay usoo carari jireen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo adig Yurubtana usoo carari jireen, ayagoo qaarkoodii hantiilayaasha ah xataa ay halkan maalgashan jireen dibadahan kale. Waxaa dhacday Turkiga siyaasadeeda intuu bedelay ayaa wuxuu ka dhigay meel dadkoo dhan u furan. Sidaa darteeda dadkii halkan u imaan jiray maalgashiga waxaa dhacday 90%, 80, 60 inay Turkiga aadeen. Bal u fiirso Turkiga, ganacsatada Carabta oo tiro badan ayaa joogta, saraha dhaadheerka dhisaya, Maxay maalgashi intaas sameynaya? Imise bilyan ayaa Turkiya ay ku maalgashteen Carabta ganacsadooda waaweyn, khaasatan kuwooda xataa mucaaradka ah. U imow wadaadadii wadamada qaarkooda marka laga soo ceeriyo wadamada Afrikaanka ama Carabaha tusaale ahaan, yani ama laga soo ceeriyo, waxaan u leeyahay yani marka ay ra'yi duwanaadaan, xabsi iyo balaayo dhibaato inta lagu sameeyo u soo carari jiray dibadahan. Hadda u fiirso, Turkiya waa saldhigga badanaa wadaadada. Marka aan leeyahay wadaadada, macnaheeda ma aan wadaadada dhan saldhigooda u yahay, laakiin waxaan ula jeeda kuwa lasoo ceersaday, dowladahooda ay soo ceersadeen. Macnaha adiga taageersanow, wadaado fiican ha ahaadaan ama wadaado xun ha ahaadaan, ganacsato fiican ha ahaadaan ama ganacsato xun ha ahaadaan, siyaasiyiin fiican ha ahaadaan ama siyaasiyiin xun ha ahaadaan, saxafiyiin fiican ha ahaadaan ama saxafiyiin xun ha ahaadaan, siday ahaataba Turkiga waxay bedeshay Yurub, Maraykanka. Meesha waxaa ku baxay dhaqaalo. Sidaa darteed dhaqaalahan dibadahan ama qolooyinkan ay lumiyeen cadaawad ka mid a weeyaan ninkan haddee asagoo sideena oo kala noqon, horumarkeena gaarin, inuu sidaa u furfurmay oo uu dadka maalgashi iyo adduunya u sameynayo, haddee suuqii nagala wareegay. Waa cadaawad dabcan lagu haayo. Cadaawadda kale ee ugu weyn oo idaacadaha ama telefishinada qaarkooda ay u dhigayaan waxay tahay, mataqaanaa, waa arrinta ugu weyn xaqiiqatan aan laga aamusi karin, oo ah in diintiisa loo colaadinayo, macnaa inuu ninkan islaam yahay. Aya Sofia, maxaan ku dhahay, hee, wuxuu kusoo xiray doorashadiisa qatinkeeda ku khatimay, taasoo dabcan horena uu u sameeyey inuu islaamkii iyo diintii iyo xijaabkii iyo qur'aankii iyo madaaristii iyo masaajidii soo celiyey. Marka ninkan wuxuu u socdaa Cuthmaaniyiinta iyo fikirkooda uu leeyahay. Waaba tan dabcan ay Jarmalka idaacadooda ama joornaalkooda weynka dheh soo qaateen, asagoo ku fadhiya kursi weyn, kursi jajaban. Marka ay leeyihiin macnaha fikraddiisa kursiga korkiisa calaamadii Cuthmaaniyiinta ku qoran. Yani waxaa loo colaadinayaa oo aanan la qarsanaynin inuu ninkan u janjeero dhinaca diinta. U imow kuwa reer Yurub ee u janjeera dhinaca diinta, sidaa ma loo ceebeeyaa? Ila way buuxaan Yurubiyaan xisbiye ah, tartama, diin sheegta, oo habeen iyo maalinba islaam naceeb ama maxaan ku dhahay ajnabi naceeb ku haya, way buuxaan. Ma la colaadiyaa? Laa. Maxaa annagana yihiin? Waxaad u imaanaysaa marka ninkan kale asaga la tartamaya ee mucaaradada dhan ay isugu tageen ee xisbiga asaga ninka dabcan ay kasoo saareen. Waxay leeyihiin ninkan, nacam, waan ognahay, waa sida hadalkooda, inuunan Turkiya wax badan uunan ka bedelayn, maxaa yeelay inta badan xisbigaasi waa xisbigii xukumi jiray weligiisa Turkiga, waa xisbigii uu aasaasay, maxaan ku dhahay, Mustafa Kamal Ataturk, ninka cilmaaniga ahaa ee ka takhalusay diinta islaamka iyo shacairteeda dhan baabi'iyey. Waa ninka xisbigaasi ka tirsan bal hogaaminaya. Waxay leeyihiin waan ognahay marka inuunan wax badan waddanka u qabanayn, laakiin at least yacnihi waxyaalahan kobaca ah ee socda ee dhinaca diinta, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca difaaca ay Turkiga samaynayso ayaa dabcan naga yaraanaya, oo ugu yaraan wuxuu ku dadaali doonaa Erdogan wixii uu sameeyey, sida hadda ninkan uu dabcan sheeganayo, madaaristaan xiraya, xijaabka sidaa sidaasaan ku samaynaynaa, ama maxaan ku dhahay, yani wixii la midka ah, yani wax alla wixii ninkan uu sameeyey ayaan inta badan baabi'in doonaa. Ko waxaa sidoo kale ka mid ah Sweden cunaqabateyntan ama cagtan lagu riixay ama hangoolkan lagu qabtay ayaan joojin doonaa, oo inay NATO kasoo mid noqotaan dabcan u diyaarin doonaa ama u ogolaan doonaa. Maxaa sabab? Maxaa yeelay Erdogan ku xumaynaya. War hadaf ma lihid miya adiga oo aanan ahayn qofkaasaan hee dagaal igala dhexeeya ama aan ku xumaynaya? Hadaf kale ma lihid miya? Sidaasoo kale waxay leeyihin uguna yaabka badan, qofkan u fiirsaday leeyihiin, wuxuu macnaha ololihiisa siyaasadda uu ku soo xiray sida Erdogan oo masaajidkaas Aya Sofia u tagay oo ugu soo xiray, ayaa ninkan wuxuu ku soo xiray waa maxay? Taaladii loo dhisay Mustafa Kamal Ataturk ayuu geeyey, waa kaasa isagoo ubixi dhigaya. Marka astaan waxay u tahay kusoo xiridiisa meeshan inuu rabo, sida uu sheegayo aan aaminsannahayna, Turkiya inuu kusoo celiyo cilmaaniyiinnimadii, ama inay noqoto Turkiya diin ka qaawan siday shalay ahayd. Siday ahaataba, shacabka Turkiga waxay gaareen ama ay doorteen ugu yaraan yacni weli 49%, 50 ku dhowaad inay Erdogan la jiraan. Bal u fiirso, haddii ninkan sidaa loogu xumaynayo, loo leeyahay waa shaydaan, waa nin balaayo ah, waa nin xun loo leeyahay, haddii uu sidaa yahay, 49% ama 50% ma dooran lahaayeen? Nacam, ma ahan inuu kusoo baxay, kuma soo bixin, oo weli doorashada waa in lagu celiyaa oo cid qaaday labadaba ma lahan. Laakiin xisbiyadii isu tagay oo isbahaysi samaystay, ka waran inay awoodi waayeen 45 inay soo gaaraan? Nacam, way dadaaleen, laakiin ogow markaasi ay dadaalayaan waa ayagoo xisbiyo badan ah isu tagay. Kow.
Labo, ololo waxay heleen oo free ah, bilaash ah, warbaahinta caalamka oo dhan. Ileen ogow, Turkiga dhexdiisa keliya doorashada kama socoto. Caalamkan Yurub iyo Ruushka iyo Maraykanka way ka dhacaysaayo. Waxaa ka dhacaya Turkiga doorashadiisa. Maraykanka ma huba, laakiin Yurub waan hubaa iyo Ruushka waan hubaa. Yacni Turkida waxay sameeyaan safaaradahooda ay sanaadiiqdii dhigaan, Turkiyada dibadaha ku nool ayaa codeeya. Laakiin maxaa la sameeyey? Warbaahintan waxay Erdogan ka dhigeen ama dadkooda aga dhigayaan si xataa loo saameeyo Turkidii dibadahan ku nooleed inay ugu yaraan codkooda ka ceshtaan. Laakiin nacam, Turkiyada dibadahan ku nool ee aan aragno marka aan waraysano ama aan wada sheekaysano, number one qofka ay mar walba taageersan waa Erdogan. Cajiib, xataa sawirkiisa ugu dhegdhegan, ayagoo aynan ku khasbanan inay ku dhegsadaan ganacsatadooda aan ula jeeda iyo dukaamadooda iyo muqaayadahooda, iyo waxaad arkaysaa qaarkooda sawirkiisa ku dhegan. Wuxuu u qabta ma lahan ayaga ahaan, laakiin qof walba wuxuu u jeedaa oo og yahay. Xataa ciddan dhehaysa macnaha waa xun yahay kadaa dhehaysa, waxay u jeedaa Turkiga ninkan inuu soo celiyey, shakilo ku jirin dhaqaale ahaan iyo wax walbaba inuu soo celiyey. Siday ahaato, Soomaalida waxaad u malaysaa naftirkeeda inay doorashadan ka qayb qaadatay, laakiin af ahaan oo ah weliba ilaahu ku guuley iyo ilaahu ha ku guulayn iyo wixii lamidka ah. Yani laba nooc ayaa loo kala baxay. Ha u badnaadaan Soomaalida inay taageersan yihiin. Qaar yaroo waxaan arkay marka video aan kasoo sameeyey dabcan taa oo dhahaya waa gaal ama waa mubtadic ama waa kada iyo ka halkaa naga dhig fikradda xanuunsan ee negativeka iyo xumaan iyo qashin iyo liidasho un aragta, aanan weligeedaba arkin hee positive iyo wax wanaagsan iyo qof islaam ah ama ugu yaraan islaamka wax u qabanaya, waddankiisa wax u qabtay. Adiga hadduun wax kuu qaban, haddaan ku xusuusiyase adiga maalan Soomaaliyeed ama aniga, waxa ugu fudud ee uu noo qabto mataqaanaa? Xilli 2011-kii caalamka dowladihiisa mar walba ay shaydaan naga dhigi jireen, ilaa hadda way naga dhigaan dabcane, inuu caalamka uu tusay Soomaaliya in la tagi karo, dad masaakiin ah, dhibaato ah, faqri iyo gaajo iyo abaar ay haysato, inaan ahayn nahay dabcan. Inuu yimid dabcan, markuu imaanayo dantiisa ha wato, dadka qaarkiisa ha u arkaan saas, laakiin macnaheeda waa maxay? Ugu yaraan in caalamkii uu ku arkay. Shaleto musaacadaadka iyo caawintaada iyo haddii la gacan bidxeen jiray dadkeena abaaraysan ee dhibaataysan ee tabaalaysan ula jeeda gaar ahaan adiga haddaad fiican taho shaxshax tahay, macnaheeda ma ahan in ummadda Soomaaliyeed badankooda ay xaaladaa adiga ku sugantay ay ku sugan yihiin. Dad badan oo dadkeenna ah ayaa baahan, dhiban, shalay dhibanaa, maanta dhiban. Ilaahay marka ku mahday, alxamdulilah dheh, ku siiyey waxa aad haysato maanta ku faanayso, ama aad ugu yaraan aad dhehayso wax uu noo qabto mana ama kada iyo kada. Dadka marka caalamka waagaasi uu Soomaaliya yimid, waxaa dhacday wixii uu keenay halkaa iga dhig, laakiin waxaa ka dambeeyey hay'ado badan, madax badan oo ugu yaraan dadkeenni qaxootigaha baahnaa ku soo dhiirada inay imaadaan, diyaaradahooda ay kasoo dejiyaan Xamar. Cajiib, waa waxa ugu basiidkasan. Borma ama Myanmar muslimiintii muxuu u qabtay? Waad ogtihiin. Sidaas oo kale qofka ugu horreeya uu ahaa ee caawinaadda siiyey, ama ha noqoto inuu asagii tagay sida Soomaaliba u tagay, ama ha noqoto in hay'ado uu u sameeyey sida Soomaaliba ugu sameeyey. Marka nacam, dantooday leeyihiin, ma diidayno inay ayagana faa'iidaanay doonayaan, ma diidayno. Hadda dabcan cid walba oo caqli leh waxay samaynaysaa meeshay danteeda ka aragto inay ayada ka faa'iidaysato, waxay ayada dabcan ku bedelan karta ama ay siin kartana siiso. Caalamkaas sidaa u nool, cidda adiga laga yaabo aad taageersan tahay, ogow bilaash wax kuma siinayso. Asagana sidaas oo kale, xataa hadduu bilaash kuu siiyo ama uunan kuu siinin, laakiin ugu yaraan war 50-kan aan kaa qaato, 20-kan ho ama 10-kan ho ama shantan ho, qofkii ku dhaha ee jid kuu dhisa, dan kaleba ha lahaadee, ugu yaraan khayr iyo wanaag uu kuu soo kordhiyey. Siday ahaataba marka diid ama ha diidin, ugu yaraan intaasuu kuu qabtay. Haddii cagsigeeda ninkan ama xisbigan kale ay ahaan lahaayeen, Soomaaliya inay imaadaan ama inay kugu lug yeeshaan ama ay waxyar ku siiyaan iska badaaye, naceebka ay ajnabiga naceeb yihiin habeen imaalin ay sheegaan, waxayba doorashada ku galaayaan ay leeyihiin. Maxaa kamid a mataqaanaa ugu la yaabka badan? Yani soo galootiga iyo Suuriyaanka iyo dadkaan nagu soo furmay oo dhanaan meesha ka saaraynaa, waxaan isku dayanaa sida ugu dhaqsiyaha badan Suuriyaanka inaan u celinno, aan xuduudaheenna xirno, aan sidaas samayno. Fiiri, u fiirsa macnaha, qof kaalay soo dhawow ku dhahay iyo qof ku dhahay laa kumaba arki karaba, halkaa iga joog. Marka soo laba kale ma aha. Nacam, qofku ceyrinaya iyo qofku soo dhaweynaya, mar walba waxaa ku wanaagsan ka kusoo dhaweynaya. Marka waxaan leenahay siday ahaataba Ilaahay subxaanahu watacala ha ku guuleeyo, nacam, ninkaasi awoodda leh ee kartida leh ee intaa sidaa loogu goobanayo. Ilaahay subxaanahu watacala ha u sakhiro, ha ku guuleeyo roondadan labaad ee la qaban doono 28-ka May, saan filayo waa sidaase. Ilahay ha ku guuleeyo. Nacam, aamiin dhaha. Intaasaana kusoo khatimaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.